Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada warka Risaala TV. Qodobada aa ku daawo doontaan haddii Eebba qadaro waxaa qayb ka noqon doona koox burcadbadeed Soomaaliya oo gacanta ku dhigtay markab laga leeyahay dalka Bakistan, kaasi oo kusii jeeday xeebaha Puntland. Dowladda Maraykanka oo quudaraynaysa inay soo gaarto aagga Badda Cas xilli markaasi xiriir ballaaran ay la samaysanayso dowladda Eritrea oo muddo cunaqabatayn ku jirtay. Tahriibayaal Soomaaliya oo ka badan 20meeyo ayaa ku geeriyooday xeebaha dalka Aljeeriya xilli dowladda Soomaaliya arrintaasi ay ka hadashay. Howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa helay markaasi ballanqaad dhaqaale, iyada oo sidoo kale Midowga Yurub uu saxiixay dhaqaale gaaraya 88 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo lagu qarash garayn doono howlgalka Midowga Afrika. Akhbaaraadka dibaddana waxa aa ku daawo doontaan: dowladda Maraykanka ayaa markab hor leh oo markaasi xambaara diyaaradaha waxay usoo dirtay qaybo ka mid ah gobolka Bariga Dhexe. Markabkan ayaana kusii jeeda xeebahaasi xilli walaac xoogan laga qabo in dagaalka Iiraan iyo Maraykanka uu dib u qarxo. Intaasi waxay ahayn qodobada ugu door karoonaa warkeena. Haatana kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan. Anigu Dalmar Cabdiqaadir Daacad ayaan ahay. Aan ku bilaabo: Midowga Yurub ayaa saxiixay 88 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo loogu talagalay in lagu maalgeliyo howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika iyo xasilinta Soomaaliya. Howlgalkan ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu wajahayay xaalada adag oo dhanka dhaqaalaha ah. Midowga Yurub ayaa ansixiyey xirmo dhaqaale oo gaaraysa 75 milyan oo yuuro, una dhiganta 88 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo loogu talagalay wax ka qabashada caqabadaha dhaqaale ee ka taagan howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM, si loo xoojiyo awoodda ciidamada ee taageerada xasilinta Soomaaliya iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo dagaal adag ay kala soo horjeedo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa waxaa Midowga Yurub ay kaga dhigan tahay in ay bixiyeen qayb ka mid ah deeqdii loo baahnaa, taasi oo gaaraysa 91 milyan oo dollarka Maraykanka ah, horena ay kaga dhaga adeegeen bixintooda markaasi dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowlado kale oo laga sugayay dhaqaalaha. Tani waxa ay sidoo kale ka dhigan tahay dardargelinta wadarta guud ee taageerada Midowga Yurub uu siinayo howlgalladii ugu dambeeyey ee Midowga Afrika uu ka sameeyey Soomaaliya tan iyo sanadkii 2007, markaasi oo ku dhowaad lacag gaaraysa 2.8 bilyan oo yuuro uu ku bixiyey Midowga Yurub. Midowga Yurub waxa uu sheegay in dhaqaalaha cusub oo lagu ansixiyey sanduuqa nabadda ee Midowga Yurub uu yahay mid isu dheelitiri doona qoondooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee loo baahan yahay, waxaana lagu dardargelin doonaa sidii loo heli lahaa agab tayale iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee ciidamadu ay u baahan yihiin, iyadoo markaasi la tix raacayo dadaalada dheeraadka ah. Waxa uu intaasi sii raaciyey in taageeradan ay tahay ujeedkeeda midda ugu ballaaran in lagu xoojiyo diyaargarowga howlgallada AUSSOM si loo caawiyo markaasi ilaalinta dadka rayidka ah ee ku sugan deegaanada halista ah la leeyahay waxaa ka dhici kara khataro dhanka amniga ah ama ay ku sugan yihiin kooxaha hubaysan ee Soomaaliya, iyadoo la xaqiijinayo markaasi xaaladaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee ku aadan sharciyada caalamiga ah iyo sidoo kale arrimaha biniaadanimo. Si kasta ha haatee, qorshahan ballaaran ee Midowga Yurub iyo sidoo kale dhaqaalahan waxa uu kusoo aadayaa iyadoo Qaramada Midoobay dhowaan ay sheegtay in xaaladda ka taagan markaasi Soomaaliya iyo inaan dhaqaale loo helin howlgalka nabadgelinta Midowga Afrika ay noqon karaan mid xaaladda sii adkaysa, iyadoo Golaha Nabadgelyada iyo Ammaanka Midowga Afrika uu dhankiisa muujiyey walaac laga qabo xaaladaasi. Waxaana wadamada deeqbixiyaasha markaasi laga sugayay oo Maraykanku ugu horeeyey ay ka dhaga adeegeen bixinta markaasi qarashaadka ilaa iyo inta laga soo hagaajinayo qorshaha iyo waxyaabaha kale ee la xiriira markaasi howlgalka. Midowga Yurub waxa uu qayb ka ahaa taageerada Soomaaliya amnigeeda tan iyo sanadkii 2007, markaasi oo howlgalka Midowga Afrika wejigiisa koowaad laga bilaabay Soomaaliya. Saddex weji oo soo maray Soomaaliya, howlgalka Midowga Afrika hadda waxa uu marayaa wejigii saddexaad, iyada oo la sheegayo in hadda wixii ka dambeeya la filayo in ciidamada Soomaalida ammaankooda ay la wareegaan. Waa hagaag, daawadayaal, markana haddii aan eego, koox burcadbadeed Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay markab laga lahaa ee dalka Bakistan, kaasi oo kusii jeeday xeebaha deegaanada Puntland. Wararka aan ka helayno gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa sheegaya in koox burcadbadeed ah saacadihii lasoo dhaafay ay gacanta ku dhigeen markab laga leeyahay dalkaasi Bakistan, kaasi oo sida shidaal, sida wararku ay tilmaamayaan. Markabkan oo la sheegay in uu kusii jeeday dekeda Garacad ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa waxa uu gacanta u galay kooxdan, waxaana saarnaa 11 shaqaale ah oo u kala dhashay dalalka Hindiya, Bakistan, sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in markabka la afduubtay xilli uu marayay meel qiyaastii 30 mayl u jirta deegaanka Bandarbeyla ka hor inta uusan u jihaysan xeebaha deegaanka. Ilawareedyadu waxay sheegayaan in markabka hadda lagu hayo deegaan lagu magacaabo Dhirimbaar oo hoos yimaada degmada Bandarbeyla, halkaasi oo ay ku sugan tahay kooxdii afduubka geysatay. Kooxda burcadbadeeda ayaa la sheegay in ay wajahayaan Cadaadisyo kala duwan oo kaga imaanaya dalalka markaasi ku sugan halkaasi, iyada oo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin. Wararka kale waxa ay tilmaamayaan inay jiraan suurtagalnimo in kooxda markaasi ay deegaanka markabka ay ka dhaqaajiyaan, iyaga oo markaasi usii sikanaya deegaanada kale. Afduubkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli bishii Maarso la afduubtay markab kale oo koox burcadbadeed ah markaasi madax furasho ay u qabsadeen, waxaana uu ahaa markab kalluumaysi, kaasi oo lagu qabsaday isla degmada Banderbeyla. Si kasta ha ahaatee, afduubkan ayaa muujinaya caqabadaha markaasi ay wajahayaan ee dhanka amniga aagga biyaha Soomaaliya, waxaana dhowaan muuqatay in Midowda Yurub uu sheegay in laga cabsi qabo in xaaladdu ay sii adkaato, iyadoo laga ambaqaadayo in cabsi weyn laga qabo biyaha badda Soomaaliya inay dib ugu laabtaan sanadkii 2011. Sidoo kale biyaha Soomaaliya waxaa ku sugan maraakiib dagaal oo dowladda Turkigu ay leedahay, waxaana xusid mudan in ay socdaan dadaallo iyo sidoo kale waxyaabo kale. Midowda Yurub ayaa si joogta ah howlgallo uga sameeya biyaha Soomaaliya si looga hortago waxyaabaha qaarkood ee weerarada kooxaha burcadbadeedu ay geysanayaan. Sanadkii 2011-kii Soomaaliya waxay ahayd meelaha ugu halista badan ee kooxda burcadbadeedu ay ka geystaan afduubka markaasi, iyaga oo mararka qaarkood meelaha fogfog ee badweynta Hindiya iyo gacanka Cadmeed kasoo afduubanaya maraakiibta. Laakiin haatan waxaa muuqata in cadaadisyada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee kooxaha burcadbadeeda ay soo dhowaanayaan. Xilligaasi Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in 160 weerar in ka badan la diiwaan geliyey inay ka dhaceen xeebaha Soomaaliya, kuwaasi oo lagu qaaday maraakiib kala duwan. Dowladda Maraykankana waxa ay ku dhawaaqday inay samaysanayso xiriir ballaaran oo ay la samaysanayso dowladda Eritrea xilli ay quudaraynayso in ay markaasi soo degto aagga badda casa. Dowladda Maraykanka ayaa markan kusoo biirtay loolanka adag ee loogu jiro sidii loo maamuli lahaa aagga badda cas iyo marinbiyoodka muhiimka ah oo ay gacanta ku hayso dowladda Eritrea. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa xilligan waxa uu raadinayaa qaab uu dib u soo celiyo xiriirka Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Eritrea, iyadoo laga ambaqaadayo qorshaha ballaaran ee dowladda Eritrea ay ku maamusho gacanka weyn ee istaraatiijiga ee aagga xeebaha badda cas. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Trump oo lagu magacaabo Musad Balus ayaa waxa uu sheegay in ay mas-uuliyiinta Maraykanku si weyn u qorsheynayaan dadaalo dheeraada iyo sidoo kale waxyaabo badan oo la xiriira sidii dowladda Maraykanku ay dib usoo cusboonaysiin lahayd xiriirka ay la leedahay dalkan yare ku yaala geeska qaaradda Afrika, lehna xeeb dhirirkeedu ay ka badan tahay 700 oo mayl oo ku dhirirsan aagga badda cas. Istaraatiijiyadda iyo sidoo kale qorshaha ballaaran ee Maraykanka ayaa muujinaya sida uu u damacsan yahay in uu soo gaaro xilligan aagga badda cas, iyadoo oo muran xoogan uu ka taagan yahay, waxaana dhaqdhaqaaqyadaasi ay salka ku hayaan xilli doonista Israa'iil ee aaggaasi ay dhaqdhaqaaqyadeeda maalmihii lasoo dhaafay ay jireen. Tallaabadan ayaa sidoo kale waxaa shaaca ka qaaday sargaal hore oo ka tirsanaa waaxda Pentagonka ee Maraykanka, waxaana xogo uu ku sheegay in markaasi dadaalo badan Maraykanku uu ku doonayo inuu hore ugu sii dhaqaajiyo mudnaanta iyo dadaalada la siinayo dalka Eritrea si loo sii ambaqaado qorshaha ballaaran ee la xiriira xaaladda aagga badda cas iyo sidoo kale marinbiyoodka Baabulalmandab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa qorshe ballaaran. Dowladda Maraykanka ayaana haatan waxa ay raadinaysaa dadaal iyo sidoo kale qorshe ay kula dagaalanto kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen, iyadoo isticmaalaysa dekadaha dowladda Eritrea, waxaana arrintaas ay muujin doontaa in dowladda Eritrea ay hesho taageero iyo sidoo kale waxyaabo kale oo la xiriira in cunaqabataynta hubka laga qaado. Maraykanka ayaana dhanka kale arrintan haddii u suurto gasho cadaadis ku saari kala dowladda Iiraan, waxaana muuqata hadda hogaamiyaha Eritrea Isaias Afwerki, taasi oo dalka taladiisa haya tan iyo markii uu xorriyadda ka qaatay Etoobiya, inuu helayo markaasi dhaqdhaqaaq. Waxaa loo badinayaa in arrintan saameyn weyn ay ku yeelan karto dhoofka shidaalka ee aagga Bariga Dhexe, iyadoo sidoo kale walaac xoogan arrintaasi laga qabo. Marinbiyoodka Hurmus ayaa muddadii ugu dambeysay waxa uu ahaa mid sidoo kale cidhiiri badan uu ka taagan yahay, iyadoo Maraykanka iyo Iiraan ay isku hayaan aaggaasi, waxaana Maraykanku dhowr jeer oo kala duwan uu ku celiyey in uu raadin doono waddo kale oo muhiima. Waxaase hadda muuqata in aagga badda cas uu noqday muhiimad gaar ah oo la isku baadigoobayo. Waagaag daawadayaal, waxaan isla soo gaaraynaa qaybaha dambe. Markana haddii aan eego, tahriibayaal Soomaaliya ayaa ku geeriyooday xeebaha dalka Algeria xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo tarayeen markaasi wararka la xiriira. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay in markaasi la helay xogta ku aadan dhalinyarada geeriyootay. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaysa ku dhowaad 20 dhalinyaro Soomaali muhaajiriin ah, kuwaasi oo ku geeriyooday badda u dhexaysa Spain iyo sidoo kale Algeria. Dhalinyaradan oo gaaraysa 17 ayaa la sheegay in ay geeriyoodeen, waxaana sidoo kale la shaaciyey Inay isugu jiraan rag iyo dumar. Shilkan ayaa ka dhacay gobol lagu magacaabo Murdaas oo ku yaala dalkaasi Aljeeriya, waxaana la sheegay dhalinyaradan inay kusii jeedeen gudaha waddankaasi Spain inta aysan qallimin doonta ay la socdeen, taasi oo keentay inay geeriyoodaan. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Aljeeriya waxa uu sheegay in uu booqday laba isbitaal oo ku yaala gudaha waddankaasi Aljeeriya, gaar ahaan gobolka shilka uu ka dhacay, taasina ay keentay inuu kusoo arko 12 qof oo rag ah iyo sidoo kale shan gabdhood. Xilli uu la hadlayey laanta BBC-da, "Waalidiinta Soomaaliyeed oo ilmahooda raadinaya ayaa isoo wacay. Kadib waxa aan tegay laba isbitaal oo ku dhow gobolka uu shilku ka dhacay. Isbitaalka ugu horeeyey hal qof oo dhalinyaro Soomaali rag ah ayaan ugu tagnay oo tallaajad ku jira. Isbitaalka labaadna waxa aan kula kulmay 11 rag ah iyo shan gabdhood." Waxaa sidaas yidhi Yuusuf Jeego, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Aljeeriya, oo la hadlay laanta BBC-da. Dhalinyarada Soomaalida muddooyinkii ugu dambeysay waxay ahaayeen kuwo marin muhiima ka dhigtay dalka Aljeeriya si ay ugu sii gudbaan aaggaasi, inkastoo ay xusid mudan tahay in dhalinyaro kale ay jiraan kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhankooda muujinayay in ay sii aadayaan aagga Liibiya, halkaasi oo iyaduna noqotay goob kale oo khatar muhiima. Aagga Aljeeriya ee looga gudbo gudaha waddanka Spain muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa marin muhiim u ah dhalinyarada muhaajiriinta ah ee ka dhaqaaqaysa qaaradda Afrika, kuwaasi oo doonaya inay usii gudbaan gudaha waddankaasi Spain. Marinkan muhiimka ah ma ahan dadka ku safra Soomaalida oo keliya, waxaa kaloo jirta dhalinyaro fara badan oo Afrikaan ah, kuwaasi oo marin muhiim uu u yahay. Waxaana muuqata in dhalinyarada Afrikaanka ah halkaan ay ka dhigteen marin iyaga oo doonaya inay qaaradda Yurub ka galaan waddankaasi Spain, laakiin marxaladaha iyo sidoo kale waxyaabaha ka sokeeya ayaa ah dhibaatooyin, taasi oo keenta in marar badan ay qallimaan doomaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale. Dhalinyarada Soomaalida muddooyinkii ugu dambeysay waxay ahaayeen kuwo marin muhiima ka dhigtay dalka Aljeeriya si ay ugu sii gudbaan aaggaasi, inkastoo ay xusid mudan tahay in dhalinyaro kale ay jiraan kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhankooda muujinayay in ay sii aadayaan aagga Liibiya, halkaasi oo iyaduna noqotay goob kale oo khatar muhiima. Laakiin waxa isi soo tarayey dhalinyarada muddooyinkii ugu dambeeyey waxyeeladu ay kasoo gaarayaan gudaha waddanka Aljeeriya, iyaga oo doonayay inay u tallaabaan gudaha waddankaasi Spain. Waxaana xusid mudan in saacadihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay in 173 qof oo dhalinyaro Soomaali ah ay gudaha dalka dib ugu soo celiso. Waagaag daawadayaal, markaan akhbaaraadka dibadda haddii aan eego, dowladda Maraykanka ayaa markab dagaal waxay usoo dirtay xeebaha gobolka Bariga Dhexe. Markabkan ayaa la sheegay in uu sido diyaarado dagaal, waxaana uu usoo jihaystay gobolka Bariga Dhexe, iyadoo cabsi xoogan laga qabo inuu dagaal uu ka dhici kara halkaasi. Si kasta haatee, qorshaha ballaaran iyo sidoo kale waxyaabaha ayaa muujinaya xaaladda haatan ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, dowladda Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka iyo Israa'iil dagaalkooda ayaa walaac xoogan waxaa laga muujinayaa inuu noqdo mid si weyn dhinacyadu ay isugu qabtaan, waxaana haatan si weyn looga cabsi qabaa in dagaalku uu dib u qarxi karo. Guud ahaan intaasaan ku gabagabaynaya warkii anigoo Dalmar idinla socodsiinaya. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.